Boos ayaa iska dhigaya nin naafo ah. Wuxuu eegayaa hareeraha, dabadeedna baaldi lacag ka buuxdo ayuu dhulka ku daadiyaa. Markaas ayay xoghayntiisa oo gadaal ka timid aragtaa, waxayna tiri, "Boos, maxaad samaynaysaa?" Boosku wuxuu ku jawaabaa, "Dhowaan ayaad ogaan doontaa, shaqadaada ku noqo." Xoghayntu waxay tiri, "Haye," dabadeed way tagtay. Wax yar kadib gabar ayaa timid oo tiri, "Deegaanka shirkadan aad buu u fiican yahay." Markaas ayay si lama filaan ah ugu dhacday xirmooyin lacag ah. Boosku wuxuu ku yidhi, "Hey quruxley, ma iga caawin kartaa inaan lacagta soo qaado?" Gabadhii waxay tiri, "Lacagtaada? Tan aad dhulka ku daadisay? Lacag noocee ah baa tan? Waad og tahay in aan ku sigtay inaan ku siibto." Boosku wuxuu yidhi, "Ma iga caawin kartaa? Lugahaygu ma fiicna." Gabadhii waxay tiri, "Lugahaagu ma fiicna." Si ay u hubiso ayay qadaadiya dhinac u tuurtay, ninkuna si dabiici ah ayuu u soo jiitay isagoo lugaynaya. Gabadhii waxay tiri, "Oh maya, runtii ma socon kartid. Waan ku caawinayaa." Iyadoo lacagta qaadaysa ayay tiri, "Maanta cimiladu aad bay u fiican tahay. Haye, waa inaan boorso soo qaadan lahaa. Aan kuu sheego, lacag badan ayaad haysataa. Runtii ma wada kharash garayn kartaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, waan wada kharash garayn karaa." Gabadhii waxay tiri, "Adigoo sidan ah weli lacag kugu filan ma haysataa inaad kharash garayso? Aan kuu sheego, qof sidaada oo kale ah haddii uu lacag intaas leeg ku doonayo inuu xaas ku iibsado, aad bay u dhib badnaan lahayd." Markaas ayay lacagtii qabatay oo carartay. Ninkii wuxuu ku qayliyey, "Istaag!" Intaas kadib nin dhalinyaro ah ayaa yimid oo yidhi, "Deegaanka shirkaddan runtii aad buu u fiican yahay. Aad baan u faraxsanahay." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Walaal qurux badan, ma iga caawin kartaa inaan lacagta soo qaado?" Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi, "Lacag soo qaadid? Anigu waan jeclahay inaan lacag soo qaado. Miyaadan u malayn inay tani tahay hanti badan? Halkee bay lacag intaas leeg ka timid? Ilaahayow, ma lacag sharci darro ah baa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Sidaas ma oran kartid, tani waa lacagtayda." Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu weydiiyey, "Maxaa ku dhacay lugtaada?" Ninkii wuxuu yidhi, "Wax yar bay dhaawacantay, way i xanuunaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanan si dhaqso leh u ordi karin." Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi, "Ma si dhaqso leh u ordi kartid? Marka iguma qaban kartid." Isaguna lacagtii ayuu qabsaday oo cararay. Ninkii aad buu uga carooday arrintaas. Markaas gabar reer miyi ah ayaa timid oo tiri, "Waan hubaa inaan guulaysan doono." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Hay quruxley, hal daqiiqo sug. Ma iga caawin kartaa inaan lacagtan soo qaado? Lugahaygu xoog ma laha." Gabadhii reer miyiga ahayd waxay tiri, "Ma lacagtan baa adiga iska leh?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, tani waa dakhliga aan ka helo iibinta alaabaha. Si qalad ah ayaan u lumiyey, mana qaadi karo." Gabadhii si degdeg ah ayay lacagtii ugu celisay baaldiga, waxayna tiri, "Walaal, sidee ayaad sidaan ugu dayacan tahay? Eeg, waxaan joognaa hoosta dhismaha shirkadda. Haddii qof kale qaadan lahaa, maxaa dhici lahaa? Shaqaale ma aadan wadan. Xitaa xoghayn." Waxay tiri, "Qaado lacagtaada oo si fiican u ilaali." Ninkii wuxuu yidhi, "Mahadsanid, gabadh yar." Gabadhii waxay tiri, "Walaal, aan wax kuu sheego. Lacag intaas leeg 3 ilbiriqsi laguma kasbado. Mar kale taxadar badan muuji." Ninkii wuxuu yidhi, "Waa dayacankaygii." Markaas ayuu weydiiyey, "Ma waxaad maanta u timid waraysiga shaqada?" Gabadhii waxay tiri, "Haa, waxaan u socdaa waraysi ku yaalla dhismahaas. Adiguna ma waraysiga ayaad u timid?" Ninkii wuxuu yidhi, "Aniguna isla waqtigaas ayaan halkaas u socdaa. Adigu marka hore tag." Gabadhii waxay tiri, "Haye, aan wada tagno." Ninkii wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, adigu hore u soco. Nasiib wacan." Gabadhii waxay tiri, "Haye, waan tegayaa, mahadsanid," dabadeed way tagtay. Wax yar kadib gabadhii reer miyiga ahayd si degdeg ah ayay usoo noqotay, waxayna ku tiri dadka kale, "Labadiinuba ma waraysiga ayaad u timaadeen?" Gabadh kale ayaa tiri, "Oh, adiguna waraysiga ayaad u timid? Miyaadan aqoon sida safka loo galo? Ma ogid sharciga ah kii hore yimaada ayaa hore gala?" Markaas ninkii ayaa yimid oo yidhi, "Haye, aamus. Maxaad qaylo badan u samaynaysaan?" Gabadh kale ayaa tiri, "Xaggee baad ka timid?" Dabadeedna way laadisay. Ninkii wuxuu yidhi, "Maxaad igu murmayaan? Waan fiicanahay, ha i cabsi gelinina." Markaas ayuu yidhi, "Haye, waan idiin sheegayaa. Aniga ayaa qaadi doona waraysigiina maanta, aniguna waxaan ahay booska shirkaddan." Gabadh kale ayaa tiri, "Oh, adiga miyaa booska? Boos, aad baad u qurux badan tahay, sida aabbahay oo kale." Boosku wuxuu yidhi, "Haye, waa ku filan tahay. Waxaan idinku yeernay waraysiga jagada maareeyaha iibka. Mushaharka bishii ee shirkaddan waa 100,000, mushaharka sanadkiina waa 2.5 milyan." Gabadh kale ayaa tiri, "Marka aniga i dooro. Ma og tahay sababta? Eeg, anigu dibadda ayaan wax ku soo bartay." Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan haystaa PhD ka timid Maraykanka, sidoo kale laba shahaado." Ugu dambayn boosku wuxuu yidhi, "Labadiinuba guryihiinna ku noqda. Sababtoo ah maareeyaha iibka ee shirkaddan waxay noqon doontaa gabadhan reer miyiga ah."